Barkay ka baxdaa, waa bakayla galan, waa lagu bilaabay. Puntland way iska sifaysay Gaalkacayo ilaa Boosaaso, 750 kilometer dhulka xeebaha ah, dekedaheeda, airportadeeda iyadaa maamusha. Ajnabi ma joogo gudaheeda, AMISOM ma joogto, iyadaa maamusha, cashuurteeda qaadato, dejintii maamulka dhararag waxaasina way ku xigeen. Maxaa horta la helay? Amni. Maanta waxa gacanta lagu hayo waxa way kuwii cadowga gudaha la yidhaahdo, dadkii la soo adeegsaday oo lahaa federaal baanu maaragtay aadayna, ciyaal weeradii waa lasoo afjaray. No more ciyaal weero. Xasan Sheekh wuxuu dacmay siyaasadda guracan oo madhalayska ah oo ah argagixisada oo la cayiliyo. Daraad waxaan arkayay odayaal ka yimid Xarar Dheere iyo Mahaddaa iyo Adan Yabaal oo Xamar yimid. Waxay leeyihiin qofka xanuunsada wuu dhimanaya, qofkii sakawaadka bixin waaya waa la dilaya, waddooyinkii ma mari karno, baabuurka dacmana Xamar ka tago Xarar Dheere aado, intuu jidku sii socdo 100 isbaaraa taal, muxuuba ku tagaaba? Way dacwanayeen. Markaasaa oday ka mid a odayaasha wuxuu yidhi intuu ooyey, videoga waan hayaa, waan hayaa videoga, wuxuu yidhi intuu ooyey, "War haddaanu noqonno waana la dilaya, waayo dembi baan galay." Hadalka warbixintaan idin siina ma noqon karno, qof imaan kara oo ka warbixin karana male. Waxyaabo kaloo fool xunna wuu sheegay oo runtii la odhan karo hoos u ooy. Waxaa jirta sheeko Soomaaliyeed oo la yidhaahdo hoos u ooy, yacni marka aadan dhibta ku haysta sheegan karin oo haddaad sheegatid lagaaga darayo baa waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay ku mahmadaa, "Hebelow hoos u ooy." Yani runtii waan ka naxay dadkaasi, waxay leeyihiin hoos baan u ooyeynaa. Kaayaga hadla waa uu isaga daray. Ha, waa isaga daraynaa, haddaanu hadalno waa isaga daraynaa. Marka waa inaynu hoos u ooynaa bay leeyihin. Aawa dowladnimadii? Marka aragtiyaha la isku hayaay qaarna way miro dhaleen. Inaa daqiiqadda idigu dar waa laga soo dhex galay. Waxa la isku haya waxa weeye dood odhanaysa, war heedhe, aan argagixisada ka adkaadno. Puntland way ka dhabaysay. War aynu caalamkii baa inu xojeeyeye, aynu waxa weeye inagu hubka iska dhigno. Wataa Puntland hubka iska dhigaysa, dowladda keliya hubkeeda gacanta ugu jiro, argagixisada waa laga adkaaday. War shilin Soomaaligan saan ka yeelna, xal aan samayno. Hadda dollar bay u wareegtay Puntland, Xamar baa ku raacday. Marka hore waa la cambaarinay, war shilin Soomaaligu waa mushkiladda, maxaan yeelaynaa? Waa aragti, waa policy. Haddii kale waa cayroobaynaa. Shilin Soomaali inta la daabaco, brrr, nin baa wareejinaya, si Cabdila Shideeyaa lagu sameeyaa. Markaasaa la rabaa in dollarkaaga lagu dhaco, hard currency-gaaga. In yar baana ina soo gashay, waxaynu dibadda u dhoofino xoolaha, maxay yidhaahdaaye, qurba joogta waxay soo dirto, intaasaynu lacagta dollarka ahayn ama hard currency-ga. Marka waxaa la rabaa in lacag la daabacayo Cabdilshideeyo, wiil baa subaxii mashiin u qaraaca halkaas ku print garaya, markaasaa lacagtaadii dollarka raba in lagu qaato. Ya. Waa aragti. Waxaa kaloo aragti ah, war aynu maamul goboleedyada deriskeenna ah nabad kula noolaano, iyagana nabadgelino, inaguna aan ka nabadgalno, iyagana aynu iska nabadgelino, aanu heshiis la galno waddamo deriseen lena Soomaali, Etoobiya iyo Kenya iyo, war aynu heshiis kula noolaano, aan dekada dhisano, waddooyinka aan hagaagsanno. Laamiyada bay Puntland dhisanaysaa, Soomaalida kale ma rabaan oo koonfurta. War laamiyada aan dhisano. Waxaasoo dhan waa aragtiyo shaqaynaya, laakiin aragtida koonfurta taalla mid madhalaysa weeye. Kismaayo ku duul, Baydhabo ku duul, ha la kala adkaado. Culimmadii oo dhiiqa la geliyey oo leeyahay fadwooda, khasab ku fadwooda. Maxaan ku fadwoodnaa? Puntland waa la weerari karaa, berrina ka noqon. Maanta Cali Wajiis baa hadlay, wuxuu yidhi Puntland hadalkii aan ku idhi waan gef buu ahaa, waan ka noqonayaa, walaalahay weeye, waan ku gafay, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Sheekh Cali Wajiis baa yidhi. Shiikhu wuu soo hoyday, wuxuu yidhi walaalayaalow iga raalli ahaada, waan dembaabay, waan gafay, waan gafay. Marka haddii culimmadii soo noqotayna ha laga raalli ahaado, culimmadii ha laga aqbalo raaligelinta. Culimmadu waa culimmadeennii, waa la siyaasadeeyey. Waxa weye digsi madow baa madaxa loo geliyey, markay ka soo baxeenna waxay arkeen indhihii ololay. Marka culimmada ha loo cudur daaro. Waa laga yaabaa inay culamaa u dawla noqdeen, culamaa u dawlana inta badan dhandhamay raacaan. Marka culamaa u dawla iyo culamaa maaragtay diinna isma raaci karaan. Labada waa inaa mid doorataa, culamaa u dawla aw culamaa u diin, ama diinta Ilaahay u adeeg oo warasatul ambiyaa noqda, ama raaca hunguriga iyo waxa idin tuuraya ninka xaakimka ah. Marka waxaan kusoo kufinayaa culimmadan aan kula dardaarmaya ha laga aqbalo codsiga ay yeeleen oo yidhaahdeen war waan gefnay, waayo wixii aan idinkula dagaalamaynay oon lahayn Etoobiya oo cadoway bay raaceen. Wuxuu yidhi shiikhu annagaaba soo dhaweynay Sheekh Cali Wajiis oo Xamar ku soo dhaweyna. Waxaan yidhi waaba in adeerkay, waxaan arkay buu yidhi dadkaygii oo leh abiinna waa igaar Abgaal. Marka wuxuu yidhi laftayda baan nahay. Waxaan yidhi war maalinka Cali Wajiis ilaahay Marka
Profesorka inaad ka qabataan 3 daqiiqo waa u dhamaatay. Halkaas ka dhig.
Marka ku socda ilmaha.
Halkaas ka dhig. Maxaa dhacay? Jafuufaye, 3da daqiiqo qaado.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay James.
Waa kaa qaaday.
Waa mahadsan tahay.
Inta kor saaran oo dhan, Faa'iiso, Janno, kulligii waan wada salaamay. Nio meeshaan waxaa jira Soomaaliya waxaa weeye dadna dowlad bay rabaan, dadna dowlad ma rabaan, period. Yaana hadalka laga sinaysanin. Dadna dowlad bay rabaan, dadna dowlad ma rabaan. Intaasoo sano waxaan ku jirnaa marka dad raba dowlad iyo nabad iyo system iyo dad aan rabin oo maanta dhan ila meereysa ah baan ku dhex jirnaa. Horta hore ninka odagoo kor saaran baan rabaa hal hadal inaan ku dhaho. Wuu iga qosolsiiyey. Wuxuu yidhi saddexdaan beri TikTok kor baa u tuuray, kor baa u tuuray. Markuu kuleeyahay waxa waa ka dhuumanayay, guuldaradii nagu dhacday baan ka dhuumanayayoo nimankii aan islahayn Dani buu soo qabanayaa oo laqa qabtay baan ka dhuumanayay. Marka inaadeer waa soo laabo, hooshii waa dhacday, waxba ha dhuumanin. Waxa weeye meeshaan dowlad baa joogta, ma aha guri maaragta laiska soo geli karo, waxaa doontaa ka suubin karta ma aha. Maantana waxaan maraynaa heer aan hubkii iska wada qaadnay oo noqonnay dowlad buuxda. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa taas maaragtay na siiyey. Annagu waxaan rabno marka, dhagaha si fiican iigu fur, annagu waxaan rabnaa Soomaali waxay wada qorteen oo 850-kii erge iskugu timid oo sharciga ahaa qof ku taagan annagu waa la shaqaynaynaa. Qofaan ku taagnayn taas lama shaqaynayno. Taasna Soomaali oo dhan baa wada dhigatay. Waa sharci, waa kala dambeyn, waa xuquuq qof kasta uu leeyahay. Laakiin qof raba inuu dhaco guriga u dhow, raba inuu guryihii jajabsado, wax horumarna aan suubinaynin, ku dhahayo dowlad baa ahay, nabad baan suubiyey, taas dowlad maaha. Haddaad u malaysid dowladdu Xamar keliya inay tahay, dowlad ma aha. Waddanka Soomaaliya oo dhan baa loo dhiibay, waddanka Soomaaliya oo dhan buuna mas-uul ka yahay asaga inuu keeno nabaddeedana weeye. Marka haddaa ka baxday sharciga, jidkii saxdaa lagu soo saarayaa. Maantana waxaa jirta waxa waye Puntland waxay ka ogolaanaynin Xasan Sheekh oo wakhtigiisii dhammaaday, jidkii uu ka leexday bay rabtaa inuu koro. Hadduu kori waayena, dee ayagu xaq waxay u leeyihin dhinacaas intay istaagaan inay dhahaan gacmahan ka taagan, kulama wadayno hawshaan. Beesha caalamkana ay tustay reality-ga waa taas. Marka hadalka yaa laga sinaysan, dadna dowlad bay rabaan, dadna dowlad ma rabaan. 30 sano baa la daba socdaa, dowlad ma rabaan. Marka haddii ayna dowladda ay rabin, dee annagu ma u daba taagnaanayno. Alxamdulilah, maantana waxaan u sheegayaa reer Puntlandow, heer waxaan gaarnay maanta ninkii dhucdhucdhaho siyaasi ah oo Puntland ku soo xadgudbo warrant in loo jaro oo lasoo xiraayo hadda ka bacdi. Xataa social media kuwa ka dhex hadla oo mucmucda badan Puntland waxaan jirin dhaha iyo miidiyaha, maanta ka bacdi waa la soo xirayaa, sharcigaa qabanaya. Meeshaan sharci baa ka jiro, beebeen ma ka jirto. Halkaasaan niisoo dhig, waa mahadsantiin.
Waa Aniga anaa ku xigaa u malaynayaa.
Adaa mudan. Abshir, haye, soo daa.
Salaam, waa idin salaamay dhammaantiin, Faa'iso, Malaaqa, Janno, profesoorka iyo dhalinyarada kaloo meesha ku jirta. Kulligiin waa idin salaamay. Horta waxa la isku hayo Soomaali waxa weeye waa dhib. Dhibkana waxa keena mar walba Soomaaliya waxa weeye waxa ereyga la yidhaahdo forgive and forget, in la yidhaahdo xalay dhalay iska ilow. Anigu ma aaminsani dadkaana forgive ka siiya maahay. Qof markuu dembi galo oo wax xun u sameeyo, anigu waxaan ahay dadka aaminsan kitaabkiisa in qoorta loo suro, suusan qofka bulshada dib dambe ugu soo noqon. Dhibkuu shalay geystay haddaan laga xaqmarin oo la xabisin ama laga jaa'isayn, inuusan bulshadaas uusan dib dambe usoo hor istaagin, siyaasadna kala hadlin, wax dambana uusan ka shaqayn. Qofkaas fiiri, qofka criminalka, dembiilaha oo dhibka geysta, DNA-diisa ay ku jirtaa dhibka, ma ka baxo. Annaga hadda boqor baa inta ku leenna. Boqorka iyaga walaalkiis dembi buu galay, ilmo yeerar iyo waxaasa lagu soo eedeeyey, wax badan bay daba socotay, kiiskii baa lagu helay. Everything uu ahaa ninkaas, ama uu title lahaa ama uu magac lahaa ama uu dhaqaale haystay ama xoolo ku cunayo dhan waa laga tegey, waa laga qaaday. Boqortooyada dhan bannaankaa laga dhigay. Maxay tusaysaa marka dadka? Qofka haddaan kitaabkiisa qoorta loo surin oo wuxuu uu sameeyey uu ka shaqeeyey miraheeda uusan dhadhamin Iyo dembigu galay. Yacni Soomaali dhib ka bixi mayno, been baynu isu sheegaynaa. Beentaynu isu sheegaynana waa wax dhibka maalin walba nagu wax maalin walba intaan xalayno maalin walba nagu soo noqdo wey. Oo maalin walba aynu ka doodayno wey. Marka dadka Soomaaliya dhibaateeyey oo dhibka u geystay, ama siyaasiyan, ama tan Puntland ha ahaato ama tan Soomaaliya ha ahaato, ee maalin walba ku soo noqonaya siyaasadeeda oo soo sharaxaya ama shaati diimeed u soo xiranayo, leeyahay shalay sorry, sorry, wax la yidhahdo adduunka sorry wax ma cover garayso, wax sorry waxba waxa weeye dhibka ma tirto qofka dhibku geystay iyo dembiga ummadda iyo shacabka iyo diinta iyo dalka uu ka galay. Sorry waxa weeye waxba kama tirto ninkaas. Waxa weeye anigu waxaa aaminsanahay bulshada in laga hor dhaqaajiyo platform bulsho oo ragga waxaan ka shaqeeyey fidmada Puntland ka dhacday, ragga ka shaqeeyey, kuwa ku taageeray ama media ku taageeraan, afa ku taageeraan ama dhaqaalaha ku taageeraan, kuwaas horta waxa weeye waajibkooda waxa weeye waa in la maxkamadeeyaa, waa in la xukumaa. Haddaan taa la samayno, waa inaysan dib dambe baro bulsho iyo siyaasad dambe cid ay ku matalaan iyo cid wax u dirsato dambe aysan jirin. Dadka waa inay ka ahaadaan tuka cambaarle. Dhibkayna haysta waxa weye maalin walba reer Puntland anigu waa idaqaanaa xoogayada guura markii la gaaray intii la kala babato, kii shalay ciidda kugu aasayey oo shalay jabkaaga rabay markuu yidhahdo ha ha waay kana waa khalad baan galay, inaad u kala niikisaan aad tirahdaan ha la cafiyo. Ani ma aaminsani wax in la cafiyo. Nin walba kitaabkiisa in qoorta loo suro. Waxa ummaddan ku badbaad nina dadku waxa weye waxa lasku haysto wax kale ma ideology iyo fakr iyo ma fakr waa wax laga doodo, lasku raaca ama lasku diido. Waxa lasku haysto waa nolol wey, nolol iyo amni baa lasku haystaa. Waxa fidmada lagu geliya oo nolol baa lagu diidan yahay. Ninka nolosha kuu diida maba doodi kartaanba. Marka qof inaad noolaato oo amni hesho kuu diida.
Iskaga fogow. Iskaga fogow. Iskaga fogow, 3 daqiiqo mar hore kaa dhamaatay, iskaga fogow.
Waa idin soo dhigay, iga raali lahaada.
Dhiirana iskale mase birtaan siinayna may birta qaado, birta qaado, birta qaado, birta adaa leh, adaa leh birta.
Haa, war waa isaar isaar. Ninkan horta Professor Sheekeeyo niyo waxaa tiri Soomaaliya ideology kama jiro. Niyo caawa waxaa isku
Weliba adiga waxaan ku saarayaa u kaadi 5 daqiiqa adiga ku saaraya.
Haye haye, guuleyso. Ninkan Professor Sheekeeya horta ku horumaraa wuxuu yiri Soomaaliya ideology kama jirto. Horta inaad er soo dhawow, inaad update ahayn u maleynaa. Soomaaliya hadda waxaa is dhihi kala xilliga ugu fiicneed marka qabyaalada laga hadlaayo oo hees hoos u dhaceeda maanta maalinay ka fiican tahay horta ma jirto. Caawa horta waxaa isku hadaf ah oo isku uur ah haddii qabiilada laga hadlaayo Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo inta kaloo Soomaalinimada jecel. Caawa horta waa isku hadaf waaye. Caawa waxaa kaloo geesta kale isku hadaf ah Majeerteen iyo Isaaq iyo ninkan degmada Kismaayo joogo. Waa isku hadaf waa caawo oo waa isku ideology oo inay dowladnimada Soomaaliya cagaha ku dhagaan, ceejiyaan, hagardaameeyaan. Horta intaas waa isla socotaa. Puntland mar walba waxaa la dhahaa waa la duminayaa, waa wareey, waa inta. Horta ani saa aaminsanahay Puntland Xasan Sheekh horta waxaa is dhihi karaaba si dadban uu ula shaqeeya marka caadi laga hadlayo. Waayo marka oo hadda Boqor Buurmadow nin la yiraaho ka hadlayo wuxuu yiri ninkii noogu fiicnahay marka Xamar la joogo wuxuu ahay Xasan Sheekh. Waan run. Maamuladan uu la dagaalayo Somaliland iyo Puntland dhaqaaleeda hoos uu siiyaa, waan misteegyada jira waaye. Oo anaga aan ka aamuseynay oo aan u jeednay in nin kula dagaalayo hadda lacagtii uu bixiyey bishii maxaa la dhihi jiray isheeg May uu bixiyey waa midda ilmo Diyaano lagu furfuray waaye. Waa midii hadda Kaalkacyo iyo guushan oo macmalka ah iyo lacagahan la kala faraqayo media iyo waa wixii asigu bixi nin uu la dagaalamay inuu lacag dhanka kale uu ka siiyo. Horta Xashiikh horta idin dili maayo, Xashiikh wuu idin mideeyey. Ana waxaa aaminsanahay dadka fikradda qaba ah in Farmaajo ama nin Daarooda in meeshaas lasoo fadhiisiiyo. Nin Daarooda meesha markuu soo fadhiisto horta maalinka nila weyn doono oo nin baa hadda kahor waxaa la yiri tuug baa iisoo dhacay, isaguna tuug soo dhicin dadaa uu imaad waraayo tuugii waa la waayay. Markii dambe tuugii saxda u imid. Horta wax badan waxaa ku alalaasteen waa waray, waa nala duminaa. Horta ninka adir toor idin dili doono Xasan ma ahani, saa aaminsanahay, mana u socdo Xasan. Xataa hadda ciidamadan hadda oo meesha uu ka dhadhistay oo maxaa dhihi jiray niman caraysan oo dhaqaale raadinaya wax ku faraqaya, xitaa saanad iyo inuu nimankaas maxaa la dhihi jiray isheeg uu hal talis u sameeyo oo duulaama uu yiraa hor u socod uu sameeyo, waxna muusan lacagtooda iska siin jiray. Ma aqaan wax kasoo galaya ninkaas. Adi somehow hadda inaan gala mar Xashiq aniga waxaa aaminsanahay dad badan oo wadaniyaal inay aaminsan yihiin inuu nila shaqeeyo, inuu idin mideeyo. Ninkaana waaba ninka Deni waxba is dhihi karaa ninka kursiga mar walba ku hayo waa Xashiq. Xashiq marka uu baxo oo nin Farmaajo ama nin Daarood ah ama xitaa niman kaloo Majeerteeno fiican oo goldi ahaa jiro.
Hadda ninkan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ambassador Cawad oo kale. Waxaa jiro niman aan la heli karin, sida tusaale oo kale Guuleed Saalax, rag badan oo quality a jiro. Hadda tusaale waxaa kamid oo kale professor maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkan ninkii Puntland haysan jiray, Gaas, dad fiicanaa jiro, xataa nimankaas in la saaro, ma fahmaysaa? Ninkan hafuufa marka ii soo jafuufa maa la niow ergaas aan mar walba waa ka naxa markay dhahdin dowladnimo Soomaaliya lama rabo. Haha, ergaas er iyo anaga dowladnimo Soomaaliya u taaganahay markay ay dhahdin niyo aan xanuunaa dareema iyo dad badan, sababtoo mismadashadaas iyo beentaas ay sheegaysiin, iyadoo la ogyahay dowladnimo Soomaaliya inaa ceejo ku weysiin, inaa cunaqabateynta hubka inaad diideen, in kaarka niire aad diidanteen, in ciidankii xoogga aadan ogolayn. Oo hadda ninkii hadda 2018-kii 30,000 oo ciidan in la dhisaa lagu heshiiye, wax kastoo lagu heshiiye waa diidaysan. Waxaa kaloo tiri aan la yaabay, waxaa 800 ergadaa rabnaa. Kaba soo qaadba dastuurkii 2012-kii faqradiisa sideedaad wuxuu dhigayaa in ciidanka xoogga ee xuduudaha dalka inay maamulaan, immigrationka inay dowladda maamusho, arrimaha dibadda inay maamusho. Dastuurkaaga xataa 2012-kii oo adi aa keento oo gabro kugu soo xaraariqa ay ku wada socoteen iyo Farowle, kaas xataa ma aaminsan tahay? Ma aaminsanid. You can't, ma aaminsanid. Marka macnaha inay haddan hadda mideeda kale Somaliland goono goosada waa la taageera, waxay leeyahay haa Somaliland guuleyso, haddana kalar kalaa lasku soo yeelaa, waxay leeyahay.
Iskaga fogow Somaliland. Iskaga fogow Birta iskaga fogow.
Maya, maya, macnaha waxyaalaha jiro, macnaha waxyaalaha jiro haddana maya, waxaa leeyahay marna dowladnimo Soomaaliya u diyaarsannahay, mar kale waxaa leeyahay inta waxaan kusoo gabagabeynayaa daqiiqada iga dhici rabee. Waxaa dhahdeen gabadhaas janna hal hadalaa aan ka daba tagaa, anagaa wax idin yeerinaya, anagaa saana geela allaya door allayaa ka fiican. Waxaan idin hordhigayaa laba mabda'a Xasan Sheekh ula dagaalanteen, waa dastuurkii iyo doorashadii qof iyo codka. Intee ku dambeysay? Soomeesa ku dhammaanin maxaa la jira Axmedow iyo Dani inay kabaa af ku soo qaadeen ee aawe Efesiona la tagaa ah, intee ku dambeysay? Miis weydiiseen who is Xasan Sheekh? Midii uu rabo ma tagta mise ma tagin? Yaa kabaa af ku soo qaaday? Ii sheega. Hadda golihii mustaqbalka oo Daniga ku jiray maxay u ololeynayaan doorasho qof iyo codaa? Ma dheheen mise ma dhihin? Haye, last 3 years yaa ku doodayo oo shafka u garaaca? Soo Xasan Sheekh ma ahayn? Teendhadii laad ma lagu dhuftay? Yaa tiisi noqota caawa adaa isha horta niyo median waa ka faani kartiin, laakiin realityga inaad usoo dhawaataan waa fiicantihiin, ma fahanteen? Marka cid Garow usoo socto iyo cid Garow ebel marka la tegi jira gabraa noosoo garbaduubi jire iyo UN iyo balaaye niyahow cidna soo garbaduubaysa.
Jamesow maa ka dhigta dadka waa ka dhigaysay.
Marka maya, waa intaas.
Ha, maya, waa ka dhigay.
Marka niyo marka
Caawa malaq meesha malabaani way u kiraysan tahay miyaa? Muxuu wiilka caytamaya?
maya ma u kiraysan. Runta yaa idin dhibin, maya, runta yaa is idin dhibin.
Waaba ka badantihiin be hal nin waay, laakiin wax
Cidda kabaa af ku soo qaaday, maya, cidda kabaa af ku soo qaaday waayahay.
Maya, kama badina laakiin inuu caytama ma aha oo dadka afrikaadiyo si hoose ula hadlo.
Maya, ma caytaminay, dhegeyso, ma caytaminay, dhegeyso.
Maya, waa isaga waa le maya, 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 maya.
Siyaasadda ku ekow adeer, tartiibtaada isdejiyo siyaasadda
Maya, dhegeyso, dhegeyso,
Ma fiiri,
ku ekow.
gubinay, dhegeyso niyo, dhegeyso.
meeshan kulayl looma baahna, fiiri.
Kabaa afka aawa hadda isweydiiya, waa ka dhuumanaysan aawa doorashada qofka codka maya ma laqdeen?
Isaga way kaadi birta birta aniga isii birta.
Maya, sidii kaniiniga doorashada qofka ma u laqdeen? Dastuurkii oo Xashi uu dhamaystay sidii kaniiniga ma u laqdeen?
Jameson markuu dhamaysta anaa ku xigayaa.
Waa kaa dhamaatay. Ha, birta waa kaa dhamaatay marka birta birta waa kaa dhamaatay.
Yaa kabaa afka kusoo qaaday? Maya, mar walba markaa faanaysa waxaa leeyahay Xashiqaa loo imaanaa kan waa
War iiman iiman waa dhamaysatay, laakiin birtow birtow iiman waa dhamaysatay.
Maya, waa kaa dhamaatay hadda marka isii isii waa kaa dhamaatay marka Waa kaa dhamaatay birta.
yahay.
Marka ii kaadi ee kulayl looma baahna ninkan ma caytamin, sidii loola hadlo u jawaabayay, idinka waa hadlayseen. Marka macnaha weli waa hadda macnaha waa keligiis wey marka runta laga hadlo. Marka ani waxaan rabay
Jamesow, maadaama uu wax i weydiiyey, one minute may siinaysaa? Just one minute aan u jawaabo. In yar waxbuu i weydiiyey oo kuwa yara wareersan yahay. Marka one minute please.
one minute ha, one minute, haye. Haye.
Just just one, not more than one minute, just one minute. Hal daqiiqa saar si ay cadaalad u noqoto. Birta horta inaadan ideolojid baad tiri baa jirta. Malaha ereyga ideolojiyad macnaheeda ma fahmaysid. Ideology baa Soomaaliya ka jira baa tiri. Ideology faham haddaad ka haysan lahayd, Soomaali baa xataa taqaana baad tirahdeen. Marka fikradahay Soomaalidu isku hayaan aragtiyo, aragtidaasaa ila fiican inaynu dowladnimo ku gaari karno wixii naga burburay nidaam dowladnimo. Maya kanaa fiican, maya kaas kanaa ka fiican, warkaa waa kan ku jabnay, kaa reer hebel baa ku jabay, kaa inama anfacayo. Aragtiyaa la isku haya. Marka aragtiyahana jidkii loo mari lahaa oo mission la yidhaahdo, tubtii loo mari lahaa ayaa la isku khilaafsan yahay aragtida laftigeeda. Haddiiba aragti la isku raaco, aragtidaa tubtee loo marayaa, missionkee loo marayaa, tubtii loo mari lahaa baa la isku khilaafaa. Marka ideolojiyada haddaa fahmi lahayd, doodaadu saa ma ahaateen. Marka inaadan waxaadan fahmin ideology baadan fahmin. Waa ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Jameson ma hadli karaa mise adaa iga hormaraysa? Daqiiqad ma iga hormaraysa?
Ha, adaa iskale. Maya, adaa iskale, adaa iskale, adaa iskale. Waa sugaysa cabaar baa sugaysa, adaa iskale inaadeer.
Horta horta waa idin salaamayaa, Dayibo gadaal nooga imaadana waa salaamayaa.
Intaan kuu saaraya five Sidii ninkaasoo kale
Dhiiranana waa salaamaya. Horta waxaan rabaa Birtow, wixii aad u dhahaysay daba guura. Shalay xeradii BSF markii dagaalka laga galayay, gabdhihii daba taagnaa caane iyo biyo ciidanka ka daba wadeen. Waxaa kuu caddaynaysa shacabka reer Puntland inay dhulkooda iyaga juqraafi ahaan ilaashan. Reer Puntland.
Faa'iisoy, shalay Xasan maa la dagaalamayseen horta?
Sug horta. Puntland waa dad dhulkooda ilaashada waa. Qofka dhulkaaga maxaa u ilaashataana ceeb ma ah. Taasna waxaa soo afjarmay shacabka reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma rabaan, oo la dhihi jiray meel walba waxaan ka samaysanay ciidamo federaala. Shalay waxaa miiska la saaray oo la caddeeyey, markaa gashid Facebook, markaa tagtid X, markaa tagtid TikTok, kommentiyaasha markaa akhrisid, shacabka reer Puntland inay Siciid Cabdulaahi Deni 100% ay taageersan yihiin oo ayna ku faraxsan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweyne marka shacabkiisa aan taageersanayn guul ma gaari karaa? May. Waa Xasan waxa uu guusha argagixisada uga gaari waayo. Waa waxa Xasan ciidamadiisa u jabaan waayo. Waa waxa Xasan meelba looga adkaada waayo. Dhul aan shacab haysanin ciidan keligiis waxba kama noqon karo. Shalay ugu dambeysa gobolka Hiiraan intii ugu dambeysa waa la qabtay, waa ku siinaa magaciisii. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu hubkii Soomaaliya oo dhan haysto, oo hubkii uu ka soo raray gobolka Gedo oo meel walba isaga keenay, waxa degmadiisii isaga Abgaal ay deganaayeen argagixisada ay u haystaan waxay tahay shacabka Abgaalka ama rabaan Xasan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni shacabka reer Puntlandaa rabaan. Waana waxa uu ugu guuleystay argagixisada Daacish, waa waxa uu uga guuleystay calooshii u shaqaystayaasha uu soo dirsaday, waa waxa uu uga guuleystay wax walba oo ka hor yimaada. Siciid wuxuu u jiiraya waxay tahay dadkii juquraafi ahaan dhulka lahaabaa dhulka difaacanaya. Waa mahadsantihin, waa kusoo kooban.
Doorashada qof iyo codkaa ka cararin haddaa.
Maya, anaa sugaye, anaa sugaye.
Waa mahadsantahay Marka intaasaan ku
Maya.
Waa kuu sheegay.
Doorashada ka cararin, waa idinka tagay.
Fiiri.
Maya, anaa sugaye.
Ka jawaabe maya tiisa noqotay.
Maya, waa kuu waa kuu su
Miyay tiisa noqotay?
Waana soo qabateena ma
kelmadaasaa u sheegaya.
Maya, ku dhawaaq.
hadalnaa, maxaa dhacay meesha?
Maya, kelmadda waa mareeg waa laga horaa
Maya, qir hadda, qir iyo tiisa noqotay.
Mareego maanta dhan baa sugayna, hal saac baa sugayna inaad sabax iyo hal saac baa fadhiya.
ukaadi mareego. Kelmadda aad dhahday iiga jawaab. Maya, waa ku siinaa Salaxo. Ereygaan ah doorasho qof iyo codow Xasan qabtay, golo deegaanu guryaha Wiye ka qabtay, ani doorasho igama qabanin. Hadduu Puntland doorasho ka qaban lahaa horta isug horta isug horta Horta hadalkayga dhegayso.
Miyay tiisa noqotaa ku dhaha federaalka miyay tiisa noqotay? Maya, iyo yaa la qaatay ii sheeg.
Golo deegaan ah buu doorasho wuxuu ka qabtay Xasan saddexdii degmay Hawiye lahaayeen. Wuxuu iga adkaan lahaa degmo Puntland ka mida markuu doorasho ka qabto buu Xasan iga adkaan lahaa. Laakiin gurigiisa Gurigiisa doorasho uu ka qabsaday ani igagama adkaan.
Bas intaasaan ku xiranay.
Doorashada Soomaaliya qof iyo codaa lagu heshiiyey. Maya, doorashada Soomaaliya qof iyo codaa lagu heshiiyey.
Guri Hawiyaa laga qabtay, Soomaali lagama qabanin doorasho.
Maya, caddaa laga qabana.
Hawiye gurigiisa laga
Maya, madaxweynaha oo waa qareen
War Faa'iisa, Xasan jaalashi maba kugula jira adiga.
Waa qareen.
Xasan waa kaa sarreeya adiga meesha yoolku waa kaa sarreeya.
Ukaadi Xasan hadduu sarreeyo gurigiisu xoreysan lahaaye baasha orda Salax siiya nin xora waa xornimo ka
Mareega u kaadi, anaa kaa soo horeeye. Anaa ka soo horeeye. Haa.
Marka
hadli kara.
Horta
Layn baan ku soconay.
Maya, Jamesow
Horta waa in salaamaya aniga shanta daqiiqaysiinaya hal saac bar baan fadhiyaa.
Jamesow Topiga naga xirso kumaana dhihin.
Maya, hal saac bar baan fadhiyaa, shan
JSB maxaa noogu soo saaraa?
Yaa may topic wax xirin wax waa la hadli karaa.
daqiiqaysiinaya dadka waa hadleen.
Salax sii, salax sii.
May dhib malaha, waxaan siinaynaa Salax hadda iskale.
Haa, shan
Mareeg, maxaa dhacday?
Haa.
Dagaala kusoo gasho meesha, dagaal mareeg, dagaalka naga joojina.
Kuma soo gelin, kuma soo gelin.
Maya maya Saaxiibow, Faa'iisa hal erey aan leeyahay leedahay hal saac ay qabsanaysaa meeshana waa waqtiga ka bixleed.
Maya. Mareega adeer u kaadi, anaa kaa horeynaya.
May, dhib malaa, waa siinayay ninka birta, waa siinayay, waa ujeeday intuu rabo hadlaya, dhib malaa waxaas. Haye, ku soco Saalax, haye.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wiilkiina waa degay. Kelmadda horta uu yiri ayaan meesha anu kusoo fuulay. Wuxuu yiri
May dee taas waa laga jawaabay mar walbe, ma adi intaada ma gashid.
Maya, wuxuu bointigaan u socdaa macnaha inaan sharaxaan rabaa. Wuxuu yiri shacabka Puntland ayaa guuleystay buu yiri, macnaha sababay inay guuleystaan. Waa runtiis. System iyo dowlad ma jiri karto. Waa maxay saddexda daqiiqda inaad yar shan shan baa la qaadanaya. System iyo dowlad
May ayaga maydkooda waa dheeraa. Macnaha waxaan rabaa inaa labadooda waa iskugu talagalay, weliba Faisaa kasii badneed, waa ujeeday, waa u daynayay. Marka adiga
Maya, waa leeyahay shanta daqiiqa aniga malaq waa ku xukumaya 5 daqiiqa waa leeyahay, wax badan baan rabaa inaan hadlo.
Haye, laba waa kugu daraya.
Shanta daqiiqaan isku filaysiinaya, 5 daqiiqaan isku filaysiinaya. Wuxuu yidhi shacabka Puntland shacabka Puntland baa guuleystay.
Because doodaas waa Faisa ka jawaabtay, kana ka jawaabtay.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego system iyo dowlad ma jiri karto shacabku uusan raalli ku ahayn, ka qayb qaadanayn. Walaalahay, marka waxa weeye koonfurta Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan TikTok in laga qayb qayliyo oo shakhsi laga taageero Dhibaato ku haya dadka Soomaalida oo idil ma aha micnaheedu inuu shacbiyad leeyahay. Systemka uu asagu wato inuu shacbiyad leeyahay. Puntland waa sax, shacabka waxa weeye wax walba ogol, dowladda la shaqeynaya, meel walba taagan. Taasi maxay taraysaa? Taasi waxay sheegaysaa siyaasad ahaan iyo ma fahmaysaa, iyo constitution marka dastuurka la fiiriyaba, wixii shacabku ay diidan yihiin dowladda Puntland ma qaadan karto. Kow waxaa ka mid ah dastuurkii la bedelay, systemkii federal systemka oo meesha laga saaray, oo la yiri wiilka Baran jooga waa inuu ruqsadda usoo doontaa Muqdisho, oo maamuladii waxa weeye gobolladii Puntland ka mid ah qayb ka mid inta laga jaray la yiri waxa weeye maamul kale. Shacabku wuxuusan ogolaan doonin, uusan yeelayn oo aan dib dambaba loogu heshiinayn, Soomaalina iyo waxa weeye Puntland iyo koonfurtan ay ku kala tegayaan oo aan huba halkaa, waa khayraadka dabiiciga ah. Baddii Soomaaliyeed shirkad inta 200 milyan laga qaatay la yidhahdo Som Turki, in la yidhaahdo wiilka Eyl jooga, Xaafuun jooga, Garacad jooga, markuu damco inuu kalluun doonto ruqsadda shirkad Turkiya ha siiso. Waxyaalahan dhici karin weeye. There is no way inay taa reer Puntland qaadanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shacabka Puntland si kasta haddii loogu sheegay aysan qaadanayn, in la yidhaahdo 36 sano kadib Muqdishaa wax walba noqonaysa, waxaad soo samaysateen 36 sanana dhulkaan dhigaynaa. Sababta ay Malabaani u diidayaan aragtiyada noocaasa inay ka laabtaan waa maxay? Weligood kama laabanayaan. Dastuurkii baan laga laabanayn, Turkigoo wax walba la siiyaan laga laabanayn. Taasna waxa weeye waddada ay Puntland halkaa kaga baxayso. Waxyaalaha marka waxa weeye keenaya inaysan Malabaani uga laaban waa maxay? Waa simple, waa ego, waa political defeat. Siyaasad ahaan adiga oo aan gacan lagu qaadin ayaa siyaasadda lagaaga badiyey wey. Mana qaadan karaan taas. Intay taa qaadan lahaayeen, dhulka waxay ku wareejinayaan wiilasha dacaslayaasha ee maalin walba soo gaatamaya, oo maalin walba waxa weye 300 daraati ka dilay ee ciidamada Turkida u shaqeeyo lagu magacdaray ciidamada xoogga dalka. Waxyaalahaasa waxay keenayaan malaaq inay dadkii Soomaaliyeed ku kala tagaan. Reactionka ugu fiican baan kuu sheegayaa. Somaliland iyadoo caadi ahayd ayaa Turkiga wax walba lagu wareejiyey, wax walba lagu wareejiyey. Subaxdaasay koofiyad gaab keensatay. Waa xaqiiqda. Puntland waxay soo saartay warqad ay ku mamnuucayso wax walba oo Turkigu dabada ka wado, oo ay leedahay annaga qayb kama nihin wadahadalkiisa, baddayada ma imaan karaan, hawadayada ma soo geli karaan. Aragtida la isku haya meesha taallaa waxay tahay Soomaaliya wixii la oran jiray maxmiyad Turkiyaan ka dhigayaa, anigana booskay igu haynayaan, khayraad iyo waxaa lahaydeenna waa qaadanayaa, systemkii lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya heshiis ku ahaayeenna booska waa ka saarayaa. That means waxa weeye gumaysi kale la gelinaya dadka Soomaaliyeed. Maya, lama qaadanaya waxaas. Reer Puntlandna ma aqbalayaan. Shacabka Puntland, dowladda Puntland iskama jirto, shacabka iska leh. Shacabkaana go'aansanaya inay bannaanka ka istaagaan koonfurta Soomaaliyeed. Haddayse hadda dhicin, sanad kadib bay dhacaysaa. Haddayse sanad kadib dhicin, 2 sano kadib bay dhacaysaa. Because one thing oo cad baa jira oo waqtigu caddeeyey: shacabka Puntland waa shacab wax dhisan kara, waa shacab system iyo nidaam haysan kara, waa shacab aan ogolayn dhulkooda inay cid kale ka taliso. Meesha koonfurta Soomaaliya hadba qofka xoog leh uu xukumo, Turkida xukunta, wiilal Daacish iyo argagixisaha oo Carabaha iyo Bakistaan iyo meelaha ka yimid baa iska xukumaya. Sheekh Shariif baa shalay waxa weeye asagoo weerar ah baa 6 bilood ku qabsaday. Hadba qofka xoog leh ayaa qabsada. Labadaa shacab isku mid maaha. Shacab system buu isticmaalaa oo ku shaqeeyaa, shacabna system maba yaqaanaba, mana ogola inuu barto. 22 sano, James, si fiican ii dhegeyso, 22 sano ka hor wiil baa waxaa laga saaray Villa Soomaaliya xoog ku joogay. 22 sano kadib wiil kalea xoog ku jooga. 22 sano ka hor argixisadii koonfurta haysatay, 22 sano kadib way haysataa. Adduunkii baa ka yaabay oo bilyan isku baxshay. Reer Puntland waxaan la yaabanahay waxaas fudud oo ay fahmi laayihiin. War dadku hadday rabaan inay hore u socdaan, caqli bay sameeyaan, waxbay samaysan karaan, hore dadaal baa la arkayaa. Meeye maamul goboleedyadii? Weris Galmudug? Weris Hirshabeelle? Meeye maamuladii meeshaan ka jira? Koonfur Galbeed aaway? Marka hadalka waxaa uga baxaya waxaa weeye, tan adeer waa lagu kala tegey. In la iska kaftamo oo la iska sheekaysto, dadku waa Soomaali, Soomaali loo sheekaysto, laakiin politically waa lagu kala dhaqaaqay. Wadadii lagu kala tegi lahaa Waxa weeye Malabaani baa qaaday Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland la dhihi jiray banaanka halkaasi u baxday. Qariiradii Soomaaliyana ma bedelayno annagu, dhihi mayno qariiradda Soomaaliya waa cusub tahayo waa Puntland iyo koonfurta dhihi mayno. Dastuurkii amay ka laabanayaan 2012-ka sida ay sheegtay Faisa? Waa maya. Dastuurkii hore waxaa loo baxshay dastuurkii Faroole. Kama laabanayaan, kama laabanayaan. Marka aragtidii la iska kafto waa la rabaa, laakiin siyaasad ahaan in lasoo hor fariisto shacabka Puntland ma ogolaanayaan qodobadan anigu aan soo taxay ee saxda ah ee laysku hayo intay dowladdu ka tanaasusho inay hor fariisato Xasan Sheekh Maxamuud waa habeenka xalay tegay ama qof kale. Haddii dowladda Puntland ku dhaqaaqdo isku daydaba, shacabka aad sheegaysaan oo aad leedahay shacabkaa guuleystay oo Puntland shacab bay haysataa, isla shacabkaasaa dowladda betelaya. Waa ka bax.
James ma la maqlayaa? Ma maqla anigu.
Muud baa ka dhex hadlaysa, muud baa hadlaya.
Daqiiqad daqiiqad baan rabaa inaan siiyo waa inaan mood baa ku jira maanta dhan ka baxa ninkan markaa la uu ka bixi waayo. Okay, daqiiqad daqiiqad baan idin siinaya. Yaa hadlaya oo ku xiga ninkan oo raba inuu
Maya, hal daqiiqo, hal daqiiqo sani.
Hay, daqiiqada hadda bilaabato.
Horta animada muhiimaddu waxa weeye, waxaan filayaa diste inuu odaygu dhammaynayaan malanayaa, xilli dambaa loo garan filaya, aniga casar bay tahay. Horta waxa weeye de Soomaali in dowlad loo dhiso iyadoo unbaa dhisan karta, caalamku waa ku daalay. Hadda waxaa la gaaray xilligii la kala tashan lahaa. Somaliland way tashatay, Jubbaland way tashatay. Xasan wakaa meeshii ba yidhi yaa habartii maaragtay laxdeeda tiri anaa awal lahaa, haddana anaa qalanaya. Koonfurta ay intaa Xasan u dhow dhow waxay noqotay laxdeeda anaa lahaa, haddana waa qalanaya. Puntland iyadu waa budo gaar u duman, danteeda way taqaanaa. Dadka reer Puntlandna dhulkooda meel fog bay ka keeneen, nidaamka u dhisanna meel fog bay ka keeneen. Argagixiso iyo cid kaloo gudaha ugu soo gabata iyo cidna kama yeelayaan. Dadka reer Puntland dhug u lahaada, indha u lahaada, nidaamkiina ilaashada. Odayga Muusaha maxaa laga hayaa? Dalkaagii la doon laguna dawac laguna farax sidii dad gaala naftaada u dadaal wacdan laa dumna ku rabin. Maantay uga dhowdahay xilligu dhahaya fadul bay ku ahayd, maantay uga dhowdahay.
Nabad Haye
Naftaada u dadaal wacdan laa dumna ku rabin. War waa ka baxan.
Thanks, waa mahadsantahay. Saluud, daqiiqadaada haye ku soco. Saluud waa jiifaa waa umalinayaa. Saluud mase Suldaan baa Haye, daqiiqadaada ku soco.
Waa joogaa. Waa Saluud waayaan.
Ha, ku soco daqiiqadaada.
Daqiiqadeeda de inaad maasha Allah, ninka haddeer Salax Islaamka baa si fiican hadalka u dhigay inaadeer.
Marka waxaa leedahay waa waxaan sheega ma hayo.
Maya, waa leeyahay dee, caqligayga leeyahay, fikirkayga leeyahay. Hadda herbooda inaadeer horta bal one minute, one minute waxay ula dhuuqay isla ninka la Islam. Ha, marka waxaan leenahay inaadeer waa siduu sheegay, waxaa la qabaa waxaa la qabaa Waxaa la qabaa koonfurta.
Salxaano maadaama uu rooti kula dhuuqay iidaankii baa kaa yaraaday. Daqiiqada isoo bilowd. War daqiiqada isoo bilowd, rooti buu kula dhuuqay allaha lama.
Haye haye boqor, waa dhahaye, bal muud kale inaadeer adiga igaaba kasii daranayne marka
Doqoyo adaanba ku leeyahay, daqiiqada baa lagaa dhex galay niyo daqiiqada sii.
Muud naga galniyo daqiiqada.
Adaaba ka daran waxaa la gudanka xagaa laga
Isagii baa qayranaya, wuxuu ku leeyahay daqiiqada hadda adigii baa ku qayranaya inaadeer. Anigu waxaan leeyahay keliya waxa waaye, waxaan aaminsanahay, waxaan anigu aan aaminsanahay dowladnimada xoog waa u baahan tahay, laakiin xoogga waxaa ka horeysa sharci baa ka horreeya mogta. Haddaan sharci iyo nidaam la helin dowladnimo ma jirto.
Waa kaa dhamaatay inaad haye haye Saluud.
Maxaa ila dhimaaday? Kelmadba ma dhihin inaadeer Islam waxaa
Dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Maxaa dhammaaday inaad iidaa minidkayga iidaaya minidkayga laandheeraya muud gala.
Haye, hadda minidka kuu soo bilaabay ku dhamayso.
Fiiri. Iisoo bilowde niyow. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadaba waxay ka bilaabantaa waa in dastuur iyo sharci la helaa guriga sida maaragtay inaadan marka asoo aan loo dhisi karin maaragtay in marka hore hoos laga soo dhisa mooyaane dowladnimada lama dhisi karo haddaan sharci iyo nidaam loo sameyn. Marka ninka haddeer uu sheegay runbu wuxuu ka sheegay koonfurta Xamar waxyaalaha taariikhda aan ka arkaynay. Maalinba nin baa qori la ruurahayaa qabsanaya xooqa dadadadac, ninkii kaloo yimaadana sharcigiibu baalmarayo, dhinac buu iskaga tuuriyo, mid buu samaysanay, wixii oo dhan waa iska fooda iyo xoog moogta. Laakiinse wax la ilaaliyo oo la yidhahdo waxaan ummaddaa laga dhexay, ummadda ha loo ilaaliyo, waxaan waa dastuurka, ummadda ha loo ilaaliyo, koonfurka ma jirto. Annaga reer Puntland waxaan rabnaa sharci sida adduunka u dhaqmo, sharci la ilaaliyo, dowlad kala dambeyn leh, sharci la iskula xisaabtamo, aan reer hebeley la iskula xisaabtamin. Reer hebeley Adduunka meelay ka jirto lama arka, annagana inay naga sii jirto maba rabno. Annaga waxaan rabnaa dastuur iyo nidaam iyo wixii laisku ogaa oo sharci ah in layskula dhaqmo oo buuggaa ku qoran. Haddaa laga leexanayo wax laga bedelayo, iyadoo wada jiro oo laga heshiiyo in laga bedelo. Ma fahamtay? Dadka koonfurta heerkaa ma soo gaarin. Marka dadka reer Puntland ma sugaynaa waa ka baxaya.
Waa kaa dhamatay Nabadii Dalmar haye, Dalmarna waa hurdaa.
Salaamay warmaan caawa dhagooltaa soo wadiba waxaa tii daqiiqad baa igu filan, daqiiqad ba dadkaan ku salaamnaa mise haye malaq waa kaa qalaynaynaa. Waxa weeye anigu daqiiqadaydu waa iga badan tahay mar haddii awlihiiba soo gabagaboobeen. Reer Puntland baan anigu kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay dowladdiina taageera, garab istaaga. Soomaali wixii wax qabsanaya garab qabta, ciddii rabta inay istaagto oo dhaqaaqdo garab qabta. Laakiin halkaas dhowr iyo 30 sano haddeertaas Soomaaliya baynu raadinayn raadinayn, marba mar bay ahaydayeen, waxba kama soo socdaanayne. Ha laysku tashado, dowladdiina la garab istaaga, guulaha ay gaartayna dowladda ku bogaadiya iyo hubka dhigista ay samaynayso, kuna booriya in oo macnaha ugu baaqa in xataa shacabka laga ururiyo hubko, hubku gacan amniga galo, gacanta dowladda uu galo. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Faarax Axmed, daqiiqadaada. Faarax Axmed ma joogo. Dandigarad, daqiiqadaada.
War malaaq inaad anoo ku salaamaniyo daqiiqada xaggee geyna horta hal daqiiqo waa nagu yartahay, waxa shuu noogu dar ilaa iyo saddex iyo laba iyo ka dhig shan iyo balasha waa maxaa daqiiqadan iska soo gaabada.
Leyd baa timid inaad ir Soomaaliya xilli leyd ah.
Ha, marka horta waa idin salaamaya. Marka aniga waxaan rabay inaan laba arrimood oon ka hadlo dadka reer Puntland iyo dadka reer Koonfurka inaan mid u kala sheego. Waxa weeyaan dadka reer Koonfurka horta waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland haddii ay go'ayaan, haddii dowladda samaysanayaan, haddii iska daynayaan, haddii wax samaynayaan, waxaan rabaa doodaha ah inaad macnaha horta kala hadashaan arrintaas, dee xaqa uma leedin.
Aduma reer koonfur baa tamashalay Puntland?
Ani waxaan reer Galmudug baa reer Koonfur baa ahay. Marka
Haddii imo xilli fiican oo doodaha la qabanayo waa loo baahan yahay inaad kasoo qayb gasho doodaha.
Marka maalmaha habeenadan waan kaa maqnay, sorry, waa meel baan ku yara maqnay. Marka waxaa reer Puntland waxaan rabaa idinkana inaad ku habsaamin koonfurta saana Xasan hadduu sanada joogayo, hadduu 20 sano joogayo, hadduu weli halkaa fadhinayo, iyo haddii Al-Shabaab qabsanayso iyo haddii baaba'ayaan, adinku tiin inaad qabsataan oo halkaa aad ku wadataan meesha idinla tagto aad la aadaan baa horta qurux badan. Kuwan koonfurtana waxa u qurux badan in reer Puntland ayagana ka haraan dadka moogtahay in social media lasoo fadhiisto kana saana iyo Xasana kane. Waxaa ka fiican dantiina idinkana inaad qabsataan oo dowladdiina dhisataan oo daarta caalamka iska dhigtaan oo dartan goosataan. Iyagana waxaa u fiican inay tooda qabsadaan oo halkaa joogaan ee dowladoodaas iyo halkaa ay ku joogaan moogtaa.
Waa mahadsan.
Laakiin waxaa fiican waxa dhex u dhexeeyo in laga baxo.
Waa mahadsan.
Marka waa soo inkastoo baashaan u gaabis.
Waa mahadsantahay, loo barba may danta muhiimadda, laakiin waa la fahmay aan kala danaysanaa tiri, macnaha qof kasta dantiisa raadsan. Haye Mareeg.
Awar waa ku salaamay, magac fiicanna oo wadata Malaaq. Malaaq waxaan u malaynaa inaad tahay wiil oo galmaaxa inaad tahay u malaynaa. Marka waa kusoo dhaweyna.
Si fiican. Si fiican, waa mahadsan.
Warniyahow, Somaliland Soomaalinimo waxay ugu baxeen magaca Siyaad Barre, Puntland waxay ugu bixi doonaa magaca Xasan Sheekh macnaha.
Siyaad Barre Somaliland kamaanan maqal annaga inay oga baxeen, adiga hadda sheegay.
Hadda Somaliland waa ila gasha, hadda waa igu dhuuqda. Somaliland hadda haddii la wareysto waxay leedahay annaga waa nala dilay. Yaa dilay? Xasan Maxamed Siyaad waay. Puntlandna taariikhda waxay sheegi doontaa.
Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahayn xukunka waxa wada Abgaal baa ku jira oo ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Daarood baa ku jiray.
Hadda Abgaal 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 taariikhda Soomaaliyeed ilaa hadda uu madaxweyne yahay.
Marka Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahayn, Isaaq baa ku ayagaa ku jiray.
Marka Abgaal xagga ii dhig, macnaha waagaas
Maadi Somaliland macnaha maya, ereygaaga waxaan ka daba tegayaa allada Somaliland Siyaad Barre keliya ma ahayn. Siyaad Barre madaxweyne ah, xukunka waa lala wadaagay, Isaaq baa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Hawiya ku jiray, xukunka waa lala wadaagay.
May Waa ku gartay.
Soomaaliya oo dhan bay marka Soomaaliya oo dhan bay ka cabanayaan oo ayaga ayaga ay ka mid yihiin.
May waa ku gartay laakiin dowladda waxay ku magacaawneed dowladda Xuseen Kulmiye madaxweyne uu ahaay, Cali Samatar madaxweyne ku-xigeen uu ahaay. Dowladda waxay ku magacaawneed dowladda Siyaad Barre, ilaa haddana waa la dhahaa. Marka haddii la weydiiyo dadka
Ma dowladda Soomaaliya ahayd waxa weeye adaa yiri adiga u yaqaanay dowladda Siyaad Barre.
Hadda niyo malaaqi aan kuu malaynayo maba tiid baba malaaqyada run ay sheegi jireen, ma fahamtay?
Hadda maya, sida adiga u taqaanay waay waxaa noo sheegayso, laakiin annaga waxaa u naqaanay ha waa dhihi kartaa Siyaad Barre Waa laga cabanayo xoogaa, wuu xukun adkaa waa dhihi kartaa, laakiin dowladda Siyaad Barre ma lahayn, Soomaali baa lahayd.
Okay, taas aan ka gudubno. Annaga horta
Daqiiqad kale kugu daraya maadaama aan kaasoo dhex gala.
Waa mahadsantahay. Feere Siciid Cabdulaahi Deni annaga waa ninkan wadano, shaqadeenu hayaa. Puntland waxaa loo dhiibay shan gobol iyo degme ah, maanta laba goboloo ka hayaa oo nabad ahayn.
Waa sida adiga aad had weli sida adiga sidaa
Hadda waa ila galo haysaa niyow, ay iga jawaabaan dhowdi. Marka Siciid Deni Ilaahay ha dhowro, waa wadanaa ninaan jecelnahay waaye, shaqadeenu haya Puntland.
Siciidani ku soco, waxba igama gelin, sababtoo ah dad kuu jawaabaya jooga, laakiin Siyaad Barre inaan aniga kuu jawaabo sababta dadkiisa ma joogaan. Haye, ku soco, ilaahu naxariisto.
Daqiiqad kale inaan ku
Siciidani iisaa joogto kuu jawaabaysa, waxaa joogta Sagal, laakiin aniga Siyaad Baraa maqan oo aan kuu jawaabaya keliya. Ku soco marka.
Okay.
Siyaad Barre waxaa doonta ka sheegtay Siciidani adiga ku taala.
Ninka la yidhaha Siciid Deni Puntland doorasho uu ka saaraya may soo sharxayso, iga qor hadalkaas, micnaha teeramka soo socda, teeramka ku xigo Puntland wuxuu ka xaaraantinimeynaya siyaasadda Soomaaliya, masiirka Soomaaliya in laga wareysto Puntland oo saqiiriyo. Intaasa annaga noogu jooga, adiga hadda Jimcaalaha fiirinaysaan iyo niman kale, laakiin annaga Siciid Deniya noo joogo, lacag qaatay oo noo shaqaynaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta. Koshin, haye, daqiiqadaada. Koshin, haye.
Mawduuca muxuu ahaa? Mawduuca muxuu ahaa?
Mawduuc haddaad aqoon hoos iska aad inaad kuguma soo celin. Mawduuc haddaadan aqoon hoos iska aad. Sagal baan siinaynaa, waxaan siinaynaa KCK. Mawduuc 4 saacadood baan hadlaynaa, hadda ay weydiinaysaa. Marka maxaan kuu sheegaa? Hoos iska aad, habeen dambe isku kaaya keen mawduuca soo dhegeysa insha Allah. KCK.
War Islaam, waa ku salaamay. Anigu hoos baan ka dhegeysa, hadda gacanta iga dhacday maba soo qabsado. Leyd waa ogaad inaad waqtigaaga xiraysi tahay meesha. Marka inaad waxaan rabaa inaan inta number one inaan dadka reer Puntland, dowladdiisa kulli iyo inta taageertaba aan maaragtay aan halkaan uga diro hambalyo, aan also u diro intii halkaa ku dhimatana Ilaaha u naxariisto dee qof dadka halkaa ku dhintay, dhalinyarada ku dhaawacmantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay Ilaahay u boogadhayo. Waa dhallinyaradeenii labada dhinacba. Marka maanta guul baanu gaaray, waana waxaynu kulligeen raadinaynay oo maalmo dhan usoo fadhinay baynu maanta gaaray. Marka waxaan rajaynaynaa Siciid Deni guul, dowladdiisa guul, dadka reer Puntlandna guul, inta guusha reer Puntland jecel waxaan leeyahay guul. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Waqtigana waa hal daqiiqo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.